Taariikhdu markay ku beegnayd 2020-kii waxaa soo baxay musalsal caan ah kaasoo ka yaabiyey dhammaan caalamka. Musalsalkanna waxaa loogu magacdaray magaca Tahraan, wuxuuna ku saabsanaa haweeney ka soo jeeday asal ahaan waddanka Iiraan, islamarkaasna si qarsooni ku jirta uula shaqayn jirtay sirdoonka Mossad ee Israel. Oo haweeneyda marka hore cid ka shakisay haba yaraatay maysan jirin. Waxay ahayd qof aftahana, qof hadalka ku fiican, qof Ilaahay qurux ku manaystay. Tartiib tartiib siday dadka u baranaysay, calaaqaad u samaysanaysay, ay waxay baratay dadkii ugu sarreeyay ee waddanka Iiraan. Taasaana waxay sababtay howlgallo iyo mishino waaweyn inay fuliso, iyadoona markaa u shaqaynayso sirdoonka Mossad ee Israel. Oo waxaa dhab ahaantii ka yaabiyey dadweynihii musalsalkan daawaday maysan ahayn qaabka ay aktariinta musalsalkan u sameeyeen ama qisadiisii. Waxa ay la yaabeen islamarkaasna dood weyn dhaliyay ayaa waxay ahayd in qisadan ay ahayd qiso dhab ah. Yacni gabadhan asal ahaan kasoo jeeday waddanka Iiraan, islamarkaasna sirdoonka Mossad u shaqayn jirtay, mishino iyo howlgallo waaweynna ka fulisay waddanka Iiraan, waxay ahayd gabar dhab ah, waxaana lagu magacaabay Catherine Shigdam. Bal haweeneydan maxay ahayd qisadeeda, maxayna damacsaneed, waddankeedana maxay u khiyaantay, ma lacag awgeeda mise waa loo handaday? Qisadan ayaa ku wada arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkiina Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka aad igu barateen. Haddaba intaana gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa nabigeena inaad ku salliso muuqaalkanna, like iyo commentiga kusii bilow, tarmuus shaahna soo qaado. Maxaa ilcaawa waxaan ku wadaa qiso cajiiba, qiso inabaan caadi ahayn. Hal qiso ma aha, waa laba qiso kala daran. A iyo B ayaan u kala bixinaynaa. Bal commentiga aragtidaada waa muhiima, waad kusoo qori doontaaye si fiican dhagahaada u fur. Maxaa ilcaawa waxaan ku wadaa mid ka mid ah qisooyinka aad ugu jeceshahay, qisooyinka sirdoonka iyo basaasiinta ayaan caawa idiin wadaa. Waana laba qiso oo dumar ah, mid walbana tan kale waa kasii daran tahay. Bal commentiga aragtidaada ayaa kusoo qori doontaaye si fiican dhagahaada inoogu fur. Catherine Shigdam waxay dhalatay taariikhdu markay ku beegneyd 1982-dii, waxayna ka dhalatay famil Faransiis ah, Yahuudi ah, islamarkaasna cilmaani ah. Familkan diinta kumaysan fiicneen, yani si fiican diinta kumaysan fiicneen, waxay ahaayeen cilmaani, laakiin diinta Yahuudiga ayay kor ka haysteen, Faransiisna way ahaayeen. Aabbaheedana wuxuu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday Holocaust ee dagaalka labaad ee dunida. Kadib markii dagaalkii lasoo afjaray, Faransiiska ayuu iska degay, halkaana Catherine ayuu ku dhalay. Aabbaheedana kumuusan faraxsaneen asal ahaan inuu kasoo jeedo Yuhuudda, taasaana waxay sababtay haweeney Kirishtan ah inuu guursado. Oo maalmihii iyo bilooyinkiiba saaxiib sidaa isku bedelaysay. Catherine had iyo jeer waa sii weynaanaysay ilaa ay kasoo gaartay 18 sano. Kadib markay da'daa soo gaartay, waxay aaday London, iyadoona markaa jaamacadda halkaa ka dhiganayso. Waxayna isbarteen ninka mustaqbalka ee nolosha isla wadaagi lahaayeen. Ninkanna asal ahaantiisa wuxuu kasoo jeeday waddanka Yemen, wuxuuna ahaa nin Muslim ah, islamarkaasna Sunni ah. Sunni markaan kula yahay, qisadina ayay xiriir toos ula leedahay. Bal dhegtaada si fiican usii fur muuqaalkan. Haddii aadan weli like saarin, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, isla markaasna commenti qurux badan oo adigoo kale ahna aad ka dhiibato. Almuhim, Catherine maadaama ninkan ay aad aad u jecleed, islamarkaasna diinta Yahuudiga ay haysatay, ninkan ayaa saameeyey. Taasaana waxay sababtay diinta Islaamka in ay sidaa kusoo gasho. Ninkan Yemanigana wuxuu ahaa nin lejana, nin inabaan caadi ahayn, maadaama uu muslimad ka dhigay, islamarkaasna ku qanciyey Yurubba inay isaga soo tagto kuna noolaato waddankiisii ee Yemen. Halkaa ayay muddo ku nooleed, waxayna u dhashay laba ciyaal ah. Oo muddo ayay wada socdeen oo sidaa ku noolaayeen ilaa ay taariikhdu kasoo gaartay 2014-kii. Xilligaas ayay kala tageen. Gabadhan Catherine lagu magacaabana, iyadoona markaa maxkamadaha ka daba wareegayso, ugu dambeyntii ciyaalka iyada ayaa la siiyey, xadaanadoodana sidaa bay ku qaadatay. Waxayna had iyo jeer ku doodi jirtay ninkan wuxuu ahaa nin mutashadida oo si fiican ilama dhaqmi jirin, sidaana way ku kala tageen. Sidoo kalena Catherine waxay xustay ama hadalkeedu waxay sii raacsiisay muddada ay Yeman joogtay madhabka Shiiciga in ay jeclaatay, taasaana waxay sababtay in iyadoo muslimada ay qaadato madhabka Shiiciga ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, qaabkee Catherine ku bilowday inay la shaqayso sirdoonka Israel ee Mossad? Jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, shirkad lagu magacaabo Witstar, taasoo qaabilsaneyd arrimaha siyaasadda iyo geosiyaasiga in ay la shaqayn jirtay. Shirkaddanna calaaqad xoogan waxay la lahayd Israel, xarunteedana waxay ahayd Maraykanka. Marka iyadoo shirkadda la shaqaynayso, masaadirta qaar waxay sheegaan in lasoo tajriidiyey, islamarkaasna sirdoonka Israel lagu soo daray, maadaama asalkeedu uu ahaa asal Yahuudi ah. Taasaan waxay sababtay sirdoonka Israel inay kusoo daraan Mossaadka. Qaabka iyo siyaabooyinka kala duwan ay isticmaaleen masaadirta ma sheegayso, ilaa haddadan xog fiican lagama hayo. Waxaana Catherine si fiican u caawiyey islamarkaasna Iiraan soo geliyey, iyadoona markaa laga shakin, mukhrijka lagu magacaabo Naadir Taalib Zada. Filmaanta ayuu had iyo jeer soo saaraa, waana nin caan ah oo laga yaqaano waddanka Iiraan. Waxaana xusid mudan in mukhrijkan ee Naadir Taalib Zada uu ahaa qof aftahana, qof caqli badan.
Bulshadoo idilna ay jecel yihiin. Filimaantiisii iyo dokumentariyadu soo gudbin jiray ayay bulshada jeclaatay. Bulshada keliya aad umaysan jecleen ee dadka madaxda dalka ayaa aad uga agdhowaa ninkan. Saaxiibo ayuu la ahaa ganacsatada, dadka dhakhaatiirada, dadka dabaqada sare ee waddanka Iiraan ayuu had iyo jeer la socon jiray. Yani ninkan calaaqaadkiisii aad bay ugu fadhiday. Lacagta haddii aan ka hadalnana, wuxuu ahaa nin Ilaahay uu lacag siiyey. Oo ninkan mukhrijka ah ee Naadir keliya kumuusan ekaanin in Iiraan uu soo geliyo, wuxuu u soo helay shaqo inabaan caadi ahayn, shaqo si fudud aan lagu heli karin, xitaa bulshada Iiraan ay ku adagtay inay helaan. Saxaafadda ayay ka shaqayn jirtay Catherine, iyadoona markaa u doodayso xuquuqul insaanka iyo waxyaabaha la hadlayso, maadaama baasaboor ajnabi ay haysato, islamarkaasna asalkeeda Yahuudi ahayd. Way la socdaan kuwa Iiraaniyiinta in gabadhan asal ahaanteeda Yahuud ka soo jeeday, islamarkaasna diinta Islaamka soo gashay, weliba madhabka Shiiciga. Marka madhabka Shiiciga ay had iyo jeer u doodi jirtay, caalamka idilna waxay ka gadaysay in madhabka Shiiciga uu yahay madhabka u fiican ee Islaamka. Taasna had iyo jeer waxay sababi jirtay xukuumadda Iiraan inay usoo dhawaato, iyadoona markaa calaaqaad kala duwan samaysanayso, maadaama Iiraaniyiinta ay aad aad u jeclaayeen dadka Shiiciyiinta, islamarkaasna xuquuqda Shiiciyiinta ka hadlo. Waadna aragteen qaabka ee u taageerto Yeman iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistanba. Oo tartiib tartiib sida Catherine u dalleecaysay, iyadoona markaa ku shaqaysanayso saxaafadda, bulshadii ayaa u bogay gabadhan. TV walba way kasoo muuqanaysay, xitaa waa la isku dagaali jiray qoftan in podcastyada iyo TVyada kasoo muuqato. Mar walbana lacag inay ku qaadan jirtay dhammaantiini waad la socotiin. Catherine intaas kaliya kumaysan ekaanin sida u dallacaysa, ugu dambeyntii waxay gaartay heer saxafiyiin Iiraaniyiin ah, kuwaasoo 20 sano iyo wax ka badan ka shaqayn jiray yacni joornaalada iyo meelaha, heer aysan gaarin ayay gaartay, oo waxay kusoo qortay maqaal meeshii ama page-kii uu iska lahaa ninkii lagu magacaabi jiray Cali Khamenei. Waxaana la sheegay Catherine inay joogtay Iiraan laga soo bilaabo 2015-ka ilaa laga soo gaaray 2017-ka. Wakhtigaas 2da sano, masaadirta qaar waxay sheegaan in Iiraan ay ku nooleed, safaro bannaankay u bixbixi jirtay, laakiin meesha ay degneed kuna nooleed inay ahayd Iiraan. Masaadirta qaarna waxay sheegaan in yacni had iyo jeer ay safri jirtay, Iiraanna ay joogtay yacni wax aana ka badnayn 90 beri, yacni usoo laabanaysay waana kasii tegaysay, iyadoona markaa shaqadeeda sii wadato. Oo muddadaas 2da sano keliya Catherine waxay kusoo aruurisay in ka badan 109 file, kuwaasoo ku saabsan militariga Iiraan ee Xaras Thawriga iyo dad siyaasiyiin waaweyn iyo saraakiil oo ka tirsan Xaras Thawriga iyo xukuumadda Iiraanba. Qaar xukuumadda u shaqeeya, wasaaradaha ka tirsan iyo wasiiro ayaa ku xusnaa faylka. Oo dadka ay xogtooda informationkooda gudbisay waxaa ka mid ahaa dad aad aad ugu dhowaa madaxda dalka. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha iyo sidoo kale ninkii ugu sarreeyey ee Cali Khamenei. Dad aad iyo aad ugu dhow ayay xogtooda iyo informationkooda had iyo jeer faylka ku xuseysay una gudbisay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo aan hubo 100% in qaarkiin ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay: sidee Catherine ee ku guuleysatay inay soo aruuriso xogta 120 qof, iyadoona markaa waddankan joogtay muddo gaaraysa 2 sano, masaadirta qaarna ay sheegaan 90 beri wax ka yar in waddankan ay joogtay? Sababta su-aashan waxaan hubaa 100% in qaarkiinba ay sii qiyaaseen. Sida aan dhammaanteen ula socno, waddanka Iiraan Shiicada ayaa ka taliso, Shiica u badan. Shiicadana sida aan dhammaantiin ula socotiin, culamada qaarkood waaba takfiiriyeenba, maadaama Umuna Caaisha radiallahu canha iyo saxaabada ay aflagaadeeyaan, ay caayaan. Taasna waxay sababtay culummo fara badan in ay takfiiriyaan. Haddaba Shiicada, sida aad dhammaantiin ula socotiin, waxay xalaaleeyeen zawaaj almutca. Waa maxay zawaaj almutca? Waa in gabar aad la heshiiso, islamarkaasna aad isguursatiin. Heshiiskiinan wuxuu soconayaa muddo kooban, 2 maalmood, 3 maalmood, isbuuc, bil ayaa isqabaysiin adiga iyo gabadha, kadibna sidaabaa ku kala tegaysiin oo heshiiskii sidaabuu ku burburay. Waxaa caadi ayay ka tahay Iiraan. Khudbasirada arrintaa waa ka duwan tahay. Guurkan wuxuu ku dhisan yahay keliya baashaal. Mustaqbal ma jiro, ciyaal ma jiro oo laga fakerayo, keliya sariirta ayaa la isdhaafsanayaa, akramakumullah. Wax kale uu ku saabsan yahay haba yaraatee ma jirto. Yacni zinadii ayaa caadi loo xalaaleeyey, akramakumullah. Marka gabadha Catherine lagu magacaabo zawaajul mutca ayay badsatay, waxayna guursatay 120 nin, iyadoona markaa xogta informationka kasoo aruurinayso. Cid haba yaraatee ka shakinaysayna ma jirin, maadaama Shiicada zawaajul mutca uu ka ahaa wax caadi ah, bal xalaal ayay u arkeenba. Waxayna sidoo kale, saaxiibyaal, Catherine sheegtay, islamarkaasna iyadoo faraxsan waxay caddaysay in ay la kulantay Cali Alkhamiini, ninkii Iiraan ugu sarreeyey, dhowr bilood ka horna la dilayay. Hadalkeedana waxay sii raacsiisay kulankaas inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay, iyadoona markaa la yaabtay qasrigii lagu soo dhoweeyey iyo soo dhoweyntii fiican ee lagu soo dhoweeyey maalinka. Waxayna hadalkeeda sidoo kale sii raacsiisay wadahadal inay dhex martay iyada iyo sidoo kale ninkii ugu sarreeyey ee Iiraan, Cali Alkhamiini. Catherine inay saxaafadda heer sare ka gaarto waxaa idin tusinayo madaxda dalka ayay had iyo jeer wareysanaysay.
TV-yada Iiraan way ka dallacday. TV-ga RT ee laga leeyahay Russia ayay ku wareysanaysay madaxii dalka xilliga ee Ibrahim Raisi, kaasoo isoo sharaxayay. Oo kaliya wareysigii interviewiyada kumaysan ekaanin, madaxda dalka ayay had iyo jeer safaro kala duwan u raacaysay gabadhan lagu magacaabo Catherine Diksham. Oo had iyo jeer gabadhan Catherine shaqadeeda way kasoo bixi jirtay, weliba si fiican bay uga soo bixi jirtay. Waxaan ka hadlayaa shaqadeeda saxaafadnimo iyo sidoo kale sirdoonnimoba, maxaa yeele dadka waxay u haystaan qoftan inay tahay saxafiyad inabaan caadi ahayn, maadaama heer sare ee saxaafadda ka gaartay. Dadka saxaafadda uga soo horreeyana had iyo jeer waa ka maseeri jireen, qoftan maxay ahayd ayay islahaayeen. Almuhim, dadkii ugu muhiimsanaa ee Iiraaniyiinta ee la kulanta waxaa ka mid ahaa sarkaal aa dhammaantiina taqaaniin, kaasoo lagu magacaabo Qaasim Asuleymaani. Ninkanna faylka Syria ayuu gacanta ku hayey kadib markii Syria banaanbax weyn ee ka dhacday, taariikhdan ay ku beegneed 2011-kii. Bashaar al Asad wuxuu galay xaalad adag. Ciidanka Kurdiyiinta oo taageerayana waa laga awood badin rabay haddii aysan soo dhexgelin meesha Russia iyo sidoo kale kuwan Iiraaniyiinta oo Shiiciyiinta ah. Haddaba ninkan Qaasim Suleymaani lagu magacaabo xasuuq aad iyo aad u ballaaran ayuu wuxuu ka geystay Syria, isagoona markaa Sunniyiinta nag ka dhigay. Sidoo kalena maalmahan baraha bulshada waxaa haysatay ninkan aad dhammaantiini sawirkiis u jeediin, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Xasuuna. Kadib markii nidaamka haddadan Syria haystay Axmed Shara ee soo qabteen, islamarkaasna maxkamad soo hor istaajiyeen, bulshada reer Suuriya oo idil ayaa muuqaaladiisii uu horey duuduubi jiray, isagoon markaa iska dhigi jiray sheekh ammaanayana ciidamadii Iiraaniyiintii, kuwaasoo xasuuqa u geysan jiray shacabka Siiriyaanta oo masaakiinta ah, ayaa haddadan baraha bulshada haysto. Ninkanna maxkamadiisii ayaa maalmaha socoto, kolley waad aragteen.
من هذا الرجل الحاج قاسم السليماني الذي كان قواما لليل صواما للنهار، لا يقاتل في مكان إلا إذا رأى أعداء الله والإنسان. إبادتهم جميعا لكي يلقوا الله وهو غضبان عليهم وهو يلعنهم على ما فعلوا ببلاد الشام.
Oo sidaa hadalkiisa maqlayseenba, ninkan wuxuu ammaanayay Qaasim Asuleymaani, kaasoo Sunniyiinta iyo dadka masaakiinta shacabka Siiriyaanka had iyo jeer xasuuqi jiray. Ninkanna xilligii Donald Trump uu madax noqday, haddada ma aha, waxaan ka hadlayaa xilligii hore, ayaa la xasuuqay. Maraykanka ayaa duqeyn ku dishay, dilkiisana dhammaan muslimiinta ayaa ku faraxday. Taasna waxay tusinaysaa halista cadiimka uu lahaa ninkan lagu magacaabo Qaasim Asuleymaani. Waxayna Catherine sheegtay ninkan Qaasim Asuleymaani lagu magacaabo calaaqad wanaagsan in ay ka dhexaysay, iyadoona markaa interviewyo iyo wareysi la yeelatayba. Oo calaaqada iyo xiriirka xoogan ee la lahayd familka Suleymaani waxaa idin tusinayo sawirkan aad dhammaantiin u jeediin, kaasoo ay la gashay gabadha Qaasim Asuleymaani, taasoo lagu magacaabayay Zaynab Asuleymaani. Maadaama gabadhiisa ay saaxiibo yihiin, waxay idin tusinaysaa gabadhan heerka sare ee kalsooni ka gaartay dadkan qiyaadiyiinta iyo dadka madaxda ee Iiraaniyiinta. Yacni aad bay u kalsoonaayeen, way soo dhaweysteen oo marnaba ismayna dhehaynin qoftan xogtiini informationkiini ayaa waxay u gudbinaysaa sirdoonka Israel ee Mossad. Oo dhammaan xogaha iyo informationkan aan haddadan idinla wadaagay waxay idin tusinaysaa qoftan Catherine lagu magacaabo kalsoonida ay ka gaartay nidaamkan Khamenei uu maamulayay iyo sidoo kale xukuumadda Iiraanba. Muddo kooban gudaheeda ay waxay ku noqotay saxafiyad aan laga maarmin, interview walbo iyo maqaal walbana soo qorayso. Oo qoraalada iyo warbixinada had iyo jeer qori jirtay waxaa lagu soo bandhigi jiray pages-ka madaxda dalka. Khamenei page-kiisii ayaa lagu soo bandhigi jiray. Oo sidaan saaxiib yaal horey muuqaalka usoo xusay, TV-yada ugu waaweynaa ee Iiraan ayaa qoftan isku dagaali jiray. Meesha ka soo muuqato views inabaan caadi ahayn ayay yeelan jirtay. Taasna waxay tusinaysaa qoftan in keliya madaxda aysan ku ekaanin, bulshada laftarkoodu attentionkooda waa soo jiidatay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo aan hubo 100% qaarkiin inay isweydiinayaan ayaa waxay tahay: qoftan Catherine Shigdam lagu magacaabo, maadaama madaxda dalka ugu sarreeya aysan ka shakin xogahaas informationkaasna ee had iyo jeer gudbinayso, aan la soo qaban, aan laga shakin, maxay tahay sababta haddadan qisadeeda nooga sheekeynayso? Taas waxay ka dhigan tahay in lasoo qabtay ama in la dilay ama in haddadan ay baxsataho la raadinayo. Haddaba jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, xilligii la dilayay madaxii muqaawamada ee Xamaas Ismaaciil Haniya, laguna dilayay Iiraan isagoona markaa shir ku jiro, ma xasuusatiin? Wakhtigaas gabadhan lagu magacaabo Catherine waxay ku sugnayd Iiraan. Kadib markii dilkii la fuliyey, saxafiyiin mucaarad ah kuwaasoo Israa'iil ka tirsan ayaa waxay caddeeyeen in Catherine xogta informationka ee soo gudbisay. Magaca Catherine ayaa had iyo jeer soo laalaaban jiray. Keliya saxaafadda Yahuudda arrintaa kamaysan hadleynin, saxaafooyin kala duwan oo caalami ah, Maraykanka iyo wadamo fara badan ka tirsan, ayaa ka hadlayay had iyo jeer qoftan Catherine lagu magacaabo in ay ka dambeysay dilka Ismaaciil Ulhaniya, kadib markii locationkiisii xogtiisii ee u gudbisay Israa'iil iyo Maraykankaba. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, TV kala duwan oo Israa'iil laga leeyahay iyo New York Times laftarkeeda in ay wareysteen qoftan lagu magacaabo Catherine kadib markii hadallada ee saxaafooyinka kala duwan ka hadli jireen.
Markii ay wareysteen meeshii laga rabay inay inkirto waddankeeda difaacdo, maadaama asalkeeda ay kasoo jeedo Iiraan, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, yani familkeeda Iiraan ayay kasoo jeedeen, yani familkeeda kore asal ahaanteeda waxay kasoo jeeday Iiraan. Meeshii laga rabay waddankeeda inay difaacdo, inkirto waxyaabahaas laga sheegayo, waxay caddaysay dhammaan qisadan aan haddadan idinkaga sheekeynayay iyo in siyaasiyiin fara badan ay la kulantay, zawaajul mutca had iyo jeer ay la samayn jirtay siyaasiyiinta iyo madaxda dalka iyo sidoo kale saraakiisha waddanka ugu sarreeyay iyo ciidankoodaba, iyadoona markaa had iyo jeer xogaha xasaasiga u diri jirtay sirdoonka Mossad. Yani qoftan Catherine lagu magacaabo waxay qiratay 100% in sirdoonka Mossad ee Israel ay la shaqayn jirtay muddadaasoo idil. Waxaana xusid mudan kadib Catherine markii hadallada qiratay in sirdoon ay tahay, islamarkaasna Israel iyo Mossadka ay u shaqaynayso xukuumadda Iiraan, maadaama yani websaytyada ugu waaweyn iyo pages-ka madaxa dalka ee Khamenei lagu soo bandhigi jiray maqaaladeeda iyo warbixinadeeda, islamarkiiba waa ka saareen. Balse warbixinada waxaa laga qaaday screenshotyo kala duwan, haddii aad raadiso xoogaa waad helaysaa. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in wareysyada ay TV-yada ka qaadeen ilaa haddadan aad ka helaysid janaaladooda haddii aad baartid. Taariikhduna markay ku beegneyd Julaay ee 2025-tii, nin lagu magacaabo Mustafa Alkowkabi, kaasoo baarlamaanka ka tirsanaa, wuxuuna ahaa ku-xigeenka, yani qof ayuu ku-xigeen u ahaa ninkan, yani madaxda dalka ayuu had iyo jeer calaaqooyin kala duwan iyo linkiya la lahaa. Marka maadaama mucaarad uu ku noqday xukuumadda Iiraan, ayaa wuxuu caddeeyey warbixino aad aad u fara badan, islamarkaasna warbixinada waxaa ku jirtay in qoftan Catherine lagu magacaabo hadalladii ay sheegaysay ay run ahayd, islamarkaasna 120 nin oo siyaasiyiin iyo saraakiil isugu jiraan ee la yeelatay zawaajul mutca, iyadoona markaa xogaha informationkooda aruurinaysay. Marka ninkan ee Mustafa, kaasoo ka tirsanaa baarlamaanka Iiraan, ayaa afkiisa wuxuu ku caddeeyey Catherine in sirdoonka Israel ay la shaqayn jirtay, islamarkaasna hadallada ay ku hadashay ay run tahay 100%. Kadib markii qoftan sirdoonta ee Catherine Shikdam caddaysay dhammaan warbixinada, aragtideeda waa la waayey. Masaadirta qaarna waxay sheegaan in sirdoonka Mossad ay ka qariyeen dhammaan caalamka sida aan loo beegsan, maadaama Iiraaniyiinta ay had iyo jeer raadinayaan qoftaas madaxeeda, fadeexad weyn maadaama ay u geysatay. Haddaba saaxiibayaal, qisada Catherine caawa waa iga heesiin. Sidaan horey introga iyo muuqaalka usoo xusay, maadaama aan arkay supportigiini channelkan inaad jeceshihiin qisooyinka sirdoonka iyo hackeriska, waxaan jeclaystay laba qiso inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkana horey waxaa idinku soo xusay in aad qiimaysiin labadan sirdoon aan caawa ka hadlayo, labadoodan waa dumare, keebaa halis badan? Qisadan waa dhegaysatee. Qisada kale intaanan guda gelin, koobkaada shaahada ama tarmuuskaada shaahada hadduu kaa dhammaaday, soo shoo, maxaad sugaysaa? Muuqaalkaana weli like maa saari, soo ma aha? Haddaba like-ta kusii dhufo, maxaa yeele qisada gabadhan kale ee sirdoonta ah in ay ka khatar badan tahay oo ka cajiibsan tahay ayaan kaa ballan qaadayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ee taariikhdu markay ku beegneyd 1961-dii, wasiirka maaliyadda ee Lubnaan xilligaa ayaa wuxuu caddeeyey, wuxuuna soo bandhigay in ay jirto musiibo inabaan caadi ahayn, musiibo aan laga aamusi karin. Taasaan waxay sababtay inuu soo hadlo, isagoona markaa sheegaya dadkii ka dambeeyey mishinkan iyo howlgalkan inay isticmaaleen xeelad xitaa ay shaydaanka kusoo dhacaynin. Musiibadanna, saaxiib yaal, waxay ahayd in qolo ay koobigareeyeen waraaqadaha boostiga ee dowladda iska lahayd. Laakiinse kadib baaritaan yar markii ay booliska iyo dambi baarayaasha sameeyeen, waxa u caddaatay wax taa ka weyn. Musiibada ee lagu qiyaasayay malaayiin dollar kaliya inay dowladda ku khasaartay, waxaa ku hoos duugneed sir aan laga sheekeyn karin. Oo sirdoonkii Lubnaan kadib keeskii markay la wareegtay oo baaritaan xoogan ay ku samaysay feelka, waxaa u caddaatay in howlgalkan iyo mishinkan ay ka dambeeyeen shabakadii ugu halista badneed ee sirdoon, taasoo ka shaqayso wadamada Carabta. Oo familkii shabakadan asaasay islamarkaasna hogaaminayay dhammaan dadka sirdoonka waxay ahaayeen familka Shola Cohen. Qisadana caaw, saaxib yaal, waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneyd 1917-kii. Weliba waxay ka bilaabanaysaa Alquds, caasimadda Falastiin. Xaafad xaafadaha ka mid ah kaasoo lagu magacaabo Xaaratul Yahuud, magaceeda ayaa ka dareemaysiin, Yahuud ayaa xaafadan u badan. Waxaa ku dhalatay qofta qisadeen ay caawa ku saabsan tahay ee Shola Cohen. Aabaheedana wuxuu ahaa nin Masri ah, balse asal ahaan Yahuud ayuu kasoo jeeday. Ninkaana muddo ayuu halkaa ka shaqaysanayay, wuxuuna ku maqnaa waddanka Argentiin. Waxaana xusid mudan, sida ay qaarkiin yaqaanaanba, waddanka Argentiin in Yahuud ay u badan yihiin. Taasna waxay tusinaysaa sababta keentay mar walbo inaad aragtiin Messi oo soo boboqonayo meelaha Yahuud ay had iyo jeer isugu yimaadaan. Almuhim, ninkan maadaama aan horey muuqaalka idinku soo xusay in Masri uu yahay, wuxuu kusoo laabtay waddankiisa ee Masar, isagoona markaa daydayayo qoftii uu guursan lahaa kadib markii xoogaa lacag soo aruursaday. Laakiin kadib markii uu waayey qoftii munaasibka ahayd, Masar ayuu ka dhex waayey. Wuxuu tagay meeshii uu had iyo jeer ku laalaaban jiray ee Alquds.
Halkaasna wuxuu ka guursaday gabar uu dhalay nin xaakhaam ah. Qoladan Yahuuddana qofka xaakhaamka waxay u yaqaanaan inuu yahay qofka sheekhooda ah, yani waa sida iyaga ay aaminsan yihiin. Marka nin Yahuudi ah kaasoo diinta Yahuudda aad iyo aad ugu ad adag, gabadhiisii ayuu ninkan guursaday. Ninkan Masaaridina si fiican buu u shaqaystay oo qoftaa keliya wuxuu ka dhalay 13 ciyaal, 12 ka mid ah niman ayay ahaayeen. Gabadhan ee Shola Kohinna way ku jirtay. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in gabadhan Shola Kohin lagu magacaabo lagu naanaysay Mataharida Israel. Magacan Mataharina haddii uu kugu cusub yahay, waa qof sirdoon ah, gabar caalamkoo idilka yaabisay. Waxay ahayd jaasuusad caalamkoo idil wareerisay, jaasuusad mudan qiso in laga soo sameeyo iyo documentary. Haddaba saaxiib qaali, maadaama aad bartan soo gaartay, taas waxay ku tusinaysaa in channelkayga aad si fiican ugu xiran tahay. Like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ta kamaadan hilmaamin ayaan filayaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan qisadana dib ugu soo laabano, gabadhan Shola Kohin lagu magacaabo waxay ahayd gabar aad aad u caqli badan. Iskuulka markay had iyo jeer dhigan jirtay, gabdhaha kale way ka duwaneed. Buugaag bay akhrinaysaa, wax bay sawiraysaa, yacni gabdhahoo kale maysan ahayn. Macallimiintana taas way mulaaxadeeyeen. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Shola Kohin kadib markay gaartay 16 sano, iskuulkii ayay ugu dambeyntii dhammaysay. Taasaana waxay sababtay in aabaheeda, maadaama uu ku jiray xaalado adag, wuxuu dhalay 13 ruux, islamarkaasna xaaladda maadiga, yacni xoogaa duruufo ayaa soo waajahday. Waxaa soo doonay gabadhan 16 jirka ah ee Shola Kohin ninka weyn 20 sano, kaasoo lagu magacaabay Yusuf. Waana nin asalkiisa Yahuudi ah, balse wuxuu kasoo jeeday waddanka Lubnaan. Gabadhan markuu soo doonay, aabaheeda muusan dhihin ninkan gabadheeda wuxuu ka weyn yahay 20 sano, yacni waxyaabahaas oo idil muusan fiirin, maadaama ninkan xoogaa uu Ilaahay lacag siiyey, lacag ku manaystay, islamarkaasna duruufo adag uu ku jiray odaygan, islamarkiiba guurkan waa waafaqay. Oo guurkii markuu sidaa u dhacay, ninkan Yusef lagu magacaabo xaaskiisii ee Shola Kahin ayuu kaxaystay, isagoona markaa geystay waddanka ee Lubnaan. Weliba xaaskiisi wuxuu geystay caasimada ee Beyruut, xaafad lagu magacaabo Waadi Abujamiil ayay degnaayeen familkan. Oo si caadi oo normal oo dabiici ah ayay u wada noolaayeen Shola iyo ninkeeda, wax isma bedelin. Waxayna u dhashay toddobo ciyaal. Taasna waxay ka dhigan tahay in labadan qof ay isfahmeen. Isku dhac had iyo jeer waa imaan jiray, laakiin maadaama ninkan uu ka wen yahay 20 sano, xaaladda had iyo jeer waa dejin jiray. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maadaama qoftan Shola Kohin lagu magacaabo toddoba ciyaal ee dhashay, islamarkaasna mas-uuliyaadka ay ku badatay, sidee ugu suurta gashay inay la shaqayso sirdoonka Israel ee Mossad, iyadoo had iyo jeer sii weynaanayso, mas-uuliyaddana kusii badanayso? Haddaba jawaabta su-aashaada, saaxib kale, waxay tahay gabadhan Shola Kohin lagu magacaabo sirdoonka Mossad maysan raadsan, iyada ayaa u tagtay. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed 1947-dii, waana sanad ka hor kadib intaysan dhicin nagsadii ee caankii ahayd ee Falastiin ku dhacday. Taariikhduna ay ku beegneed xilliga 1948-dii. Maxay samaysay qoftan Shola Kohin lagu magacaabo? Sideena ula xiriirtay sirdoonka Mossad ee Israel? Sirdoonkan waxay lahaayeen meelo lagala xiriiri karo. Marka qoraal ayay qortay, iyadoona markaa leh: "Magacaygii waa Shola Kohin, asalkaygana Yahuud ayaan ka tirsanahay, waxaana muddo ku noolaa Lubnaan, weliba caasimadda ee Beyruut. Asxaabteedana waxaan ka maqlay kuwo Carab ah in waddankan ay kasoo baxayaan, iyagoona markaa weerar u socdo, una socdo siday u xoreeyaan waddanka Falastiin, waa sida iyaga ay aaminsan yihiin." Hadalka ayaa ku hadlayo Shola Kohin ayaa ku hadlayso, iyadoona markaa la hadlayso sirdoonka Israel ee Mossad. Cid soo raadsata ma jirin, iyada ayaa lugaheeda sirdoonka ku raadsatay. Haddaba Shuula kadib waraaqadda markay qortay, si fiican iskumaysan ilaalin, oo sidaa dhammaantiin la socotiin xiriiryada tiknolojiyada sida qaabkan oo kale umaysan horumarsaneen. Hal Gmail ayaa diraysaa haddaad u baahan tahay qof in aad la xiriirto. Marka waxay u dhiibtay qof ganacsade Lubnaan ah, kaasoo had iyo jeer Falastiin iyo Lubnaan u dhexeeyo. Waraaqadii bay u dhiibtay, si fiicanna waa i envelope garaysay. Marnabana ismayna dhehaynin, kumana soo dhicin ninkan waraaqad ayuu furi karaa, islamarkaasna wuxuu kugu baxrayn karaa waddanka aad khiyaanaysid, waddanka ku soo dhoweeyey, si fiicanna kuula dhaqmay. Oo muddo yar markii kasoo wareegatay, Shola Kohin waxaa u timid jawaab sida iyada ee filanaysay. Jawaabtana waraaqadda waxaa ku qorneed in ay isla wada xiriiri doonaan iyada iyo sirdoonka Israa'iil ee Mossad baan ka wadaaye. Sidoo kalena waraaqadda waxaa ku xusneed qaabkay mustaqbalka u wada xiriiri doonaan, oo siyaabooyin kala duwan ayay u wada xiriiri jireen Shola Kohin iyo sirdoonka Mossad. Waxaana ka mid ahaa inay ku wada xiriiri jireen raadiyaha. Sirdoonka Mossad ama Yahuudda waxay lahaayeen idaacad ay iyaga iska leeyihiin, kuwaasoo looga hadli jiray luuqadda Carabiga. Marka waxay ku wada heshiiyeen saacaddaas hebel hebel, haddii lacalla aan soo gelino hees caan ah, kaasoo iska lahaa nin lagu magacaabo Cabdixaliim, heesta haddaan soo gelino waxay ka dhigan tahay fariintaada Wayna soo gaartay, shaqadaadana sii wad. Marka qaab noocaas oo kale ah ayay had iyo jeer u xiriiri jireen sirdoonka Mossad iyo sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Shola Cohen. Oo maalmihii bilooyinkiiba, saaxiib yaal, sidaa ku socotay warbixinada xasaasiga ee suuqa ka maqmaqlaysay asxaabteeda, gabadhan lagu magacaabo Shola Cohen waxay u diri jirtay sirdoonka Mossad ee Israel, iyadoona markaa qaabab kala duwan ugu dirayso. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo xaafadeeda iska joogta, ciyaalkeedana la fadhido, ayaa waxaa lasoo gargaraacay albaabka. Albaabkii markay sidaa u furtay, ilaan waxaa taagan albaabka nin ghariib ah, nin aysan horey u arag. Waraaqad buu siiyey. Waraaqadii markay furtay waxaa ku qorneed in yacni loo keeni doono maalmaha soo socdo qof baxsada, kaasoo u shaqeeyo sirdoonka Mossad ee Israel. Xukuumadda Lubnaan iyo ciidankoodana way raadinayaan ninkan. Marka ninkan meel uma haynan, waxaan kaa codsanaynaa in aad guriga noogu qorayso ilaa ay xaaladda ka degayso. Laga yaabaa tan inay tahay imtixaan ay ka qaadayaan sirdoonka Mossad, siday u arkaan qoftan inay tahay qof shaqada iyo mas-uuliyadda kasoo bixi karto, qof daacad ah ama qof iska ciyaarayo oo islamarkaasna xukuumadda Lubnaan u shaqeeyaba. Imtixaankii Shula Cohen way ku baastay. Ninkii gurigeeda ku qarisay. Dhowr maalmood kadibna waxaa u imaaday niman kale. Ninkii bay soo qaadeen, sidiina waxay uga bixiyeen Lubnaan, iyagoona markaa geeyey Falastiin, waa siday iyada u sheegeen. Kadib howlgalkan iyo mishinka markay u samaysay Shola Cohen, sirdoonka Israel aad iyo aad bay u kalsoonaadeen. Taasaana waxay sababtay dhowr maalmood kadib in albaabka marka loo soo gargaraaco, qofka albaabka tookadan soo garaacaya ninkii hore ma aha, waa nin ka duwan ninkii hore, kaasoo lagu magacaabi jiray Muuse Al Cabdallah. Ninkaana wejigiis waxaa ka muuqatay xoogaa caro iyo deg deg inay ku jirto. Wuxuu u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u baahan yihiin cisaabooyinka ka dagaalama dhulka Falastiin. Oo sida aad dhammaantiin la socotiin, Yahuudda markii ay Falastiin soo galayeen waxay ku soo galeen qaab macnaha qaxooti camal ah. Waxay dhisteen cisaabooyin iyo gangs kala duwan. Cisaabooyinkaas ayaa had iyo jeer hub lagu taageeri jiray, yani waxaa ku taageeri jiray xukuumadda Ingiriiska ayaa xataa waxay uga tagtay dhammaan hubkii. Marka cisaabada iyo gangiska siday reer galbeedka u taageeri jireen, ugu dambeyntii waxay noqdeen ciidanka haddadan dagaalamayo oo xasuuqaya walaalaheena Falastiin. Taasna waxay tusinaysaa reer galbeedka in mar walba ay isgarab taagan yihiin, ay iscaawinayaan. Muslimiinta markay iscaawiyaanna waxay leeyihiin argagixiso ayaa tihiin. Haddaba haddii aan qisadeena dib, saaxib yaal, ugu soo laabano, ninkan Muuse Al Cabdalla lagu magacaabo, magaciisana si fiican u xasuustee, ayaa wuxuu ku dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa in cisaabooyinkaas aad kula kulantaa, meeshaad kula kulmaysidna waa xuduudda Lubnaan iyo Falastiin. Shula Cohen waxay isku diyaarisay sida ugu dhaqsiyaha badan oo waqti inay iska beel dareysa ma rabto. Fursaddan waxay sugaysay muddo aad u fara badan oo ilaa haddadan sirdoonka qaar ka tirsan lamaba kulminba. Waxay tagtay xuduudii, gaangiskii iyo cisaabadii Yahuud ayay la kulantay, waxayna u sheegeen xoga iyo information ku saabsan muqaawamada labada dhinac, Lubnaan iyo waxaan ka hadlayaa Falastiin, muqaawamada ka dagaalamayo in ay soo aruuriso hubka ay haystaan, hubka halkee ay ka keenaan, tirada ciidamadooda, saraakiisha hogaaminayso iyo meelahay ku sugan yihiin. Xogo iyo information xasaasiya oo cajiib ah ayay ka dalbanayeen. Laga yaabaana qaarkiin inay isweydiiyaan, qof maama ah oo toddoba ciyaal u joogto sidee xogahaas informationkaas usoo aruurin kartaa? Bal su-aashaas ma naga jawaabi kartaa, Hiigsashow? Haddaba intaanan su-aasha kaaga jawaabin, muuqaalkan like ma saartay? Waad saartaan u maleen. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Jawaabta su-aashaada, saaxiib qaali, waa jawaab simple ah. Shula Cohen, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, toddoba ciyaal ayay dhashay, laakiin guriga iskamayna joogi jirin. Horeyna waxaa idinku sheegay ninkeeda inuu Ilaahay lacag ku manaystay. Taasna waxay ka dhigan tahay ganacsiyo kala duwan inuu ku lahaa suuqa ugu weyn ee Beyruut, sida suuqa Bakaaraha camal ay suuqa ahayd. Waddan walbana suuqa Bakaaraha camal ayaa ka dhisan. Marka iyada maadaama dukaano fara badan ay halkaa ku lahaayeen, familkooda ay ku leeyihiin, dukaanada ayay u dhexaysay. Suuqana waxaa isugu imaan jiray dadka noocyadeeda kala duwan. Iyadana lahjada Lubnaaniiska ayay caadi uga hadli jirtay. Marka cid ka shakin jirtay haba yaraatee maysan jirin. Qof walbana wuxuu islahaa qoftan waa muslimad, islamarkaasna Carabiyad Lubnaaniyad ayay iska ahayd oo dadka caadi ay isku dhex galeen, iskamayna shakin jirin. Xitaa waxaa jira Yahuud ku noolaa wadamada Carabta, yacni si caadi ah loola dhaqmi jiray. Iyagana haddadan siday walaalaheena Falastiin ula dhaqmayaan waad aragtiin. Almuhim, sida aad dhammaantiin ula socoteen, suuqa waxaa isugu yimaado dadka noocyadooda kala duwan, hadallo fara badanna way isdhaafsadaan. Iyadana maadaama ay suuqaas saacado fara badan ay joogto, marka xogaha informationka ay u baahan tahay iyadoo lugeynayso ayay u imaanaysay. Oo sida aad dhammaantiin ula socotiin, muqaawamada Falastiin ka dagaalamaysay, yacni sirdoon waa lagu beeri kari waayey. Sababta ma isweydiiseen? Sababta waa shacabka reer Falastiin Gaza ku noolaa. Dhammaantood waxay ahaayeen dad isku duuban, islamarkaasna qof walboo jaasuusnimo laga shakiyo toos ayaa loo khaarijin jiray. Taasaana waxay sababtay dadka qalbigooda daciif yahay In ay ka cabsadaan dilkaas soogashada, islamarkaasna ay naftooda sidaa ku ilaaliyaan. Laakiin dadkaas aad bay u yaraayeen oo farakutiris ayay iska ahaayeen, waana dadka haddadan soo baxay oo hubka iska haysto. Laakiin majority-ga dadka reer Gaza way wada yaqaanaan hogaamiyaashooda, meesha ay ku nool yihiin, meesha ay ku dhuumalaysanayaan, godadka iyo nafaqyada, xataa cunuga yar waa garanayaa. Balse maadaama ay isku duubnaayeen, xogaha informationka cadowga farta kamaysan saari jirin. Cadowga xogahaas wuxuu u yahay xogo information xasaasi ah, wuxuu ku bixiyaa balaayiin dollar siduu usoo helo godadka iyo nafaqyada ay ku dhuumanayaan muqaawamada. Cunuga yar ee 5 jirta oo dukaanka had iyo jeer u socdo waa ka warramaa godkan muqaawamada in ay ku laalaabtaan habeenkii ay galaan, islamarkaasna ay tahay god qarsooni ah. Isagoo oo 5 jir ayuu xogta informationka hayaa. Haddaba haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Lubnaan sidaas oo kale ahayd oo dadka waxay iska ahaayeen dad iska simple ah, ismayna lahayn hadallada aa ku hadlaysiin oo ku saabsan ciidamadiini iyo muqaawamadiini waxaa aruurinaya cadowgiina kuwaasoo idinku dhex jira. Marnaba sidaa ismay lahayn. Taasaan waxay sababi jirtay Sholo Cohen in dhagta ay u dhigato xogahaasi informationka sida simple-ka ee ugu imaanayo. Oo xaaladuhu sidaa bay iska ahayd. Sholo Cohen had iyo jeer cisaabooyinkaas iyo gangiskaas iyo sirdoonkaas ayay had iyo jeer xogta informationka siinaysay, ilaa laga soo gaaray nagsadii ama musiibadii ku dhacday Falastiin, taariikhduna markay ku beegneed 1948-dii, oo sanad kaliya markay kasoo wareegatay. Weliba taariikhdu markay ku beegneed 1949-kii waxaa la asaasay sirdoonkii ee Mossad. Horey sirdoon waa u jiray oo Israa'iiliyiinta sirdoon ayay haysteen, laakiin magacaas Mossad waxaa loo bixiyey taariikhdu markay ku beegneed 1949-kii. Taasna waxay sababtay shaqadii qoftan sirdoonka ee Sholo Cohen in ay had iyo jeer sii ziyaado. Lubnaan kaliya kumaysan ekaanin shaqadeeda, Syria, Lubnaan, Falastiin, yacni waddamada Carabta ayay had iyo jeer ka shaqaynaysay, iyadoona markaa shabakadeeda had iyo jeer sii ballaarinaysay. Qoftan waxay noqotay qof ee sirdoonka Mossad marnaba aysan ka maarmin, maadaama mar walba marka kasii dambeysa khibrado kala duwan ee sii kasbanaysay, calaaqaadna way sii samaysan jirtay. Waxaan ka hadlayaa dadka ugu sarreeya ee dowladda ayay calaaqaad la samaysan jirtay. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, gabadhan sirdoonta ee Shilo Cohen in ay musakiraad qori jirtay, yacni notice waxyaabaha ku saabsan iyo yoomiyaadkeeda ayay qori jirtay. Waxaana ku xusnaa mudakiraadkeeda in maalin maalmaha ka mid a loo xilsaaray howlgal ballaaran, taasoo lagu soo tahriibinayo gabdho Yahuuda kuwaasoo ku noolaa waddanka Syria. Gabdhahana dukumentiyo fake ayaa loo sameeyey, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Xilliyada dadka Carabtu isku ekaayeenoo oo ma la kala saari karin qofkan waa Yahuud, qofkan waa Siiriyaan, qofkan waa Lubnaanees, yacni si fiican looma kala saari jirin, maxaa yeele qoftan Carabi caadi ayay ku hadlaysaa, cid ka shakinaysa haba yaraatee ma jirto. Marka Sholi Cohen hadalkeeda ayay waxay sii raacsiisay: "Waan xasuustaa maalmahaas, safar iyo rafaad dheer baan galnay sida aan xuduudda uga soo tahriibiyo gabdhahaas Yahuudiyaanka." Oo waxa yaabka badan oo ay la yaabeen sirdoonka Mossad iyaga laftarkooda ayaa waxay ahayd in Sholi wakhtigaa ay xaamilad ahayd, iyadoo uurkeeda bisha toddobaad marayso ayay soo tahriibisay gabdhaha, waxayna si qarsooni ah kusoo gelisay dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haystaan cadowga ee Israa'iil. Oo shaqooyinkaas kala duwan ee had iyo jeer u qaban jirtay Yahuudda iyo sirdoonkoodaba ayaa waxay sababtay kalsoonida ay qoftan ku qabaan inay sii ziyaado. Maalin walba maalin kasii dambaysana waxaa loo diri jiray mission iyo howlgal ka adag kii hore. Waxaana xusid mudan jaasuusadan halista badan ee Sholo Cohen in iyada kaliya aysan shaqaynayn. Shabakad ayay dhisatay, waxaana aad iyo aad u caawin jiray nin Faransiis ah kaasoo lagu magacaabay George Morg. Asal ahaantiisana wuxuu kasoo jeeday Yahuuda, islamarkaasna calaaqaad kala duwan ayuu wuxuu la lahaa cisaabooyinka iyo sirdoonka Mossad. Marka isaga ayaa had iyo jeer wuxuu u keeni jiray wax walbay u baahan tahay, haddii ay ahaato qalab walba iyo teknolojiya casriga oo soo baxdo, kuwaasoo sirdoomada caalamka isticmaalaan. Isaga ayaa usoo tahriibin jiray waddanka, si qarsooni buu kusoo gelin jiray, wuxuuna farta ka saari jiray Sholo Cohen. Marmarka qaarkoodna dukumentiyada xasaasiga isagaa qaadi jiray, wuxuuna u geyn jiray sirdoonka Mossad sida qoftan aan looga shakin. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, jaasuusadan Sholo Cohen waxaa loo bixiyey boqoradda Bayruut ama Matahari. Taasna waxaa sababay calaaqooyinka kala duwan ee la lahayd madaxda ugu sarreeyo ee dalka. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee qoftan ee jaasuusadda ah kula yeelatay calaaqaad kala duwan madaxda dalka, iyadoona marka aan dowladda u shaqaynin, islamarkaasna dowladda ka tirsaneen? Jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay ninkeeda inuu ahaa ganacsade, dukaano fara badan ayuu ku lahaa suuqa, islamarkaasna wuxuu lahaa meelal baar ah, akramakumullah. Meeshaasna waxaa isugu imaan jiray dad siyaasiyiina, dad madaxa. Waxay u baahan yihiin khamriga, waxyaabaha inay iska cabaan, islamarkaasna gabdhaha ee iskala tuntaan. Qolal secret ayaa jiray, qolalkaasna waxay u keeni jirtay gabar walbo ay u baahan yihiin. Gabdhahaasna waxaa xusid mudan in iyada ay u shaqayn jireen, oo qolka ayaa waxay ku beerayaan mikrofoono sababayso dhammaan wada hadalka ay ku wada hadlayaan dadka in la maqlo. Taasna mar walba waxay sababi jirtay xogo information xasaasiya oo update ah in Ay gacanta ku dhigto, islamarkaasna ay calaaqaad kala duwan la yeelato madaxda had iyo jeer kusoo laalaabanayo baarkeeda, akramakumullah.